Dhalinyarta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee degmada Axmed Dhagax ayaa qalab ciyaareed oo dhammaystiran guddoonsiiyey 12 kooxood oo ka dhisan degmada Axmed Dhagax. Munaasabad loo qabtay guddoonsiinta qalabkan ciyaareed ee la guddoonsiinayey 12-ka kooxood ee ka dhisan degmada Axmed Dhagax ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan idinku bishaaraynayaa madaxweyne dhallinyarada soo dhoweyn badan u haya, madaxweyne dhallinyarada jecel oo doonaya inay horumar gaadho. Maanta garoonkan waa kaga gariiriseen, aadna waa u badantihiin. Kubaddiinnu marka laadaan way xiin weynayd. Waxaan idinka doonaynaa maalinta Isniinta inaad kaga gariirisaan kaadhka iyo sanaaduuqdu inay in kuyuha u gashaan, insha Allah biidnillaah. Xisbigeennana u foodaan xisbiga Kulmiye. Sow xisbiga Kulmiye ma nihin? Soo u foodi mayno? Maasha Allah.
Tahay muddo dheer maan arag isdhexgalkaa dhalinyarta. Waxaa laga yaabaa iminka dhalinyartan dambe inayna qolana xaafadooda dhaafin. Waxaa laga yaabaa aniga iyo Najax iyo tiimamkii caynka ahaa ee saaxiibka ahaa inay ugu dambaysay magaalada, oo nin waliba iminka la saaxiib yahay xaafadda uu degan yahay iyo inanka deganuun. Insha Allahu tacaalaa codka uma ahee waxaynu samayn doonnaa in isdhexgalkaa la sameeyo.
Farxad weyn bay noo tahay dadka iyaga halkan joogee munaasabaddan ka soo qayb galay maanta. Waan ku bogaadinayaa dhallinyarada hawshan soo abaabushay. Waxaan leeyahay Juun iyo Koodbuur oo Axmed Dhagax wax siinaya maaha, waa dhallinyaradii xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeday deegaanka Hargeysa oo runtii ka qayb qaadanaya ololaha iyo hawsha uu xisbiga Kulmiye ugu jiro hanashada mar labaad talada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulmiye waa hanti aynu wada leenahay, waa xisbigii waxa weeye dalkan tacabkiisa ugu badan lahaa. Markii la asaasayey ee xisbigan la dhisayey ee dhidibka loo taagayeyna, halkii uu ka dhismay oo ugu horreysay halkan aynu maanta joognayhay. Maantana waxaan qabaa Kulmiye isagoo mucaarida baynu dhisno ku soo tacabnay, isagoo maanta xilkii haya oo xukunkii muddo dheer hayey oo midhihiisii la arkayna, waxaan isleeyahay reer Axmed Dhagax halkii hore inay kasii labanlaabaan mooyaane, wax maanta xisbi cusub u geynaya dee anigu garanba maayo.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dhallinyarada iskood isku abaabulay, contributionka ku bixiyey garamaanta inay siiyaan degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka Mey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.